بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم بارك على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت مقدم وأنت مؤخر، لا إله إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي يسر ولا تعسر، عونك يا ربي يا الله يا لطيف. Walaalayaal, waa idin wada salaamay. Waa walaalihiinii Midnimo Qaran. Mar kastaba iyo meel kastoo ay ku nool yihiin, meel kastoo ay joogaan, mar kastaba runta aan ka gaban, mar kastana xaqa bayaaniya, beentana ka leexda. Waa idin wada salaamayaa. Waa walaashiin Khatro. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay mid kasta oo ilqumayo wada ama qof kasta oo hadalkaygu dhibo, waxaan leeyahay rabbi yasir walaa tacasar, cawnaka yaa rabbi ya Allahu yaa ladiif alfa mara. Allah subxaanahu watacaala ayaan idinka hoosgalay. Inta wanaagga wada ee wanaagga jecel ee sharafta jecel ee qiimaha jecel oo hameen iyo maalin na garab taagan, hameen iyo maalin dalkooda u taagan, hameen iyo maalin dadkooda u taaganna, waxaan leeyahay aflax Allaahu lisaanakum, aflax Allaahu lisaanakum alfa mara, alfa mara, alfa mara. Walaalayaal, waa idin wada salaamay. Runtii waa xanaaqsanahay maanta. Ito barnaamij ka sheergareeya. Barnaamijkan maanta waxaa weeye ciwaankiisa waa karbaash. Waxaan karbaashayaa nimanka aan ragga aana ku sheegi karinin ee keeshaliga qaba, ee googaradaha qaba, ee kasuumooyinka qaba, ee magaca raggayaga Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha iyo wanaagga leh ku qaraabanaya. Nimanka intay saqiiradii soo kufsadeen oo gabdhihii soo kufsadeen oo wiilashii soo tahriibiyeen oo gabdhihii soo tahriibiyeen oo dalkii xaalafiyeen oo badihii gadeen oo guryihii gadeen oo meel kasta galeen, haddana miidiyaha inta nooga daba imaaday raba sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha diinta Islaamku gabdhaha siisay inay ka qaadaan. Runtaa la isku taabanayaa maanta. Anoo xanaaqsan weligiin maynay arkin, laakiin maantayto dad badan baa maradu ka dhacaysaa oo wallaahaya. Waxaan barayaa maantayto, hay dhageysteen, dhagahoodana ha fureen. Waxaan barayaa xaquuqda gabadha muslimadaahi leedahay, xaquuqda gabadha Soomaaliyadaahi leedahay, xaquuqda qofka wadanigaah uu leeyahay ayaan barayaa. Walaalayaal, ama picture qof ha la qaato, ama qof hadalka ha la koobiyeeyo, ama cirka ha la galo, ama dhulka ha la galo. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: haddaad wax kasta samaysid oo wax kasta samaysid oo wax kasta samaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala irbadda caaradeeda daloolkeeda in la egna kama qaadi kartid. Hadda awoodda gabdhuhu meesha ay joogto, diinta Islaamka gabdhaha Soomaaliyeed awoodooda ay joogto, irbadda caaradeeda kama qaadi kartiin. Waa raggiina xunxun waxaan la hadlayo oo magaca gabdhaha Soomaaliyeed oo dhakhaatiirta ah oo wanaagsan oo sharafta leh oo dadkooda u gargaara oo dalkooda u gargaara, magacyadooda ku qaraabanaya, bigjaradooda ku qaraabanaya. Walaalayaal, muxaadarada tan dulmiga dumarka lagu hayo ayaan inii daarayaa. Wax yar ila dhagaysta, insha Allah biidnillahi kariim. Barnaamijkana ilaa iyo 500 people gaarsiiya. Maanta dad badan ayaa maradu ka dhacaysaa, dad badan oo nabad iyo nolol ila sheeganayaa maradu ka dhacaysaa, dad badan oo mucaarad sheeganayaa nabad iyo maradu ka dhacaysaa. Runta haddii la isku sheegana, ragga runta kama naxiso. Ninkii ka naxa oo dhidida ee gariira ee qandha qabatana waa ninaan nin raga ahayn oo marada raganimo uga hooseynin. Runtaa la isku sheegayaa. Aniga Allah subxaanahu watacaala ayaa sharaf i siiyey. Diintayda Islaamku markaysa soo deginin, markaysa diinta Islaamka dunida imaanin, dumarka waa la birayn jiray, waa la dili jiray, reerkii gabar u dhalata wuu ka nixi jiray. Diinta Islaamku waxay isiisay xaq aadan iga qaadi karinin. Diinta Islaamka xaq waxay isiisay aadan iga qaadi karin oo aad igu kufsatay, aad igu kufsatay, ee maanta aad ibaday inaan media ka qayliyo oo dowlad inaan yeesho aan u qayliyo oo codkayga cawradaha banaanka aan usoo dhigo. Diintu waxay isiisay sharaf marka aan hadlo dunidu wada gariirto. Diintu waxay isiisay qaymo iyo qaayo iyo kala dambeyn iyo xushmo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Faadumo bintu Rasuul, Faadumo bintu Rasuul waa xubin iga mid ah, waa naftaydii.
Wixii lagu sameeyana wax aniga la igu sameeyey uu yiri salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Laygu sameeyo ayuu baa la igu sameeyey uu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Xambal wuxuu yiri iyo Imaamu Maalik waxay isku raaceen gurigii aan gabari joogin, dunidii aan gabari joogin, waa cirkaasoo xidiga la'aan ah. Cirka oo xidiga la'aana yaa daawan kara? Walaalayaal, marka cashar baa maanta laysku dhigaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina ay wada salaamaysa, magacyadiina ma soo wada koobi karo. Maanta waxaa dhacday in dhakhtaradeenna Soomaaliyeed, wadaniyadeenna qaymaha iyo qaayaha leh, Maryan Saciid, picturekeedii inta la qaatay madaxda Soomaaliya lagu caynayo, magaceedii inta la qaatay lagu caynayo madaxda Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay, ragga u hiiliya qarandumis, ragga u hiiliya, naagaha u hiiliya qarandumis, naagaha uunsadayaal u hiiliya, naagaha balbalaarka u hiiliya, naagaha geedanaar u hiiliya. Markaa naag leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed kama hadlayo, waa niman naaga isku sheegaya khunfo ah oo labeebshe ah. Marka aad u doodaysid qarandumis iyo kuwii dadka soo dumiyey ee dalka soo damiyey, nin raga waxaan kuu aqaanaa markaa meega inta soo qabsatid aad meega inta soo qabsatid aad, maxaa la dhahaa, ila doodid. Markaa ila doodid ayaan kuu aqaanaa nin raga. Ila dood, ila dood. Intaad iska daysid qaylada iyo buuqa iyo pictureka Maryan Siciidoo aad la wareegaysid, inta iska daysid gabdhaha Midnimo Qaran oo aad ku wareegaysid, inta iska daysid gabdhaha wadaniyaanka aad ku wareegaysid, nin raga haddaad tahay ama naag raga aad tahay, ila dood. Waxaad ii sheegtaa wixii Xasan Sheekh Maxamuud soo qabtay oo anigu aan ugu doodi jiray sharafta ahaa labadii sano ugu horreysay. Igula dood labadii sano ugu dambeysay meesha uu galay iyo godkuu ku dhacay. Igula dood ina Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid waxa ay qabteen. Igula dood statekan anigu kasoo jeeda saqiiradii ay kufsadeen cadaaladeedii meeshay aaday. Igula dood geedanaar geedihii dalka uu baabi'iyey iyo Al-Shabaab oo dalka uu ku abuuray. Igula dood xisbiyadii uu ugu tegay Oromiya, uu ugu tegay ninka la yidhaaha Shariif Xasan. Ila dood, ila dood. Laakiin kaama yeelayo, kaama yeelayo inaad gabdhaha wadaniyiinta ah pictureadooda intaad qaadatid aad wadanka la wareegtid ee waxaysan ahayn aad ka samaysid ee aad dowladda Soomaaliyeed ku caydid ee aad shacabka Soomaaliyeed ku caydid. Kaama yeelayo. Laakiin ila dood, ila dood. Anaa shoulderkayga saartay inaa ila doodid. Anaa kartidayda kusoo galay meesha, anaa wax kaa sheegay, anaa ku dhaliilay. Ila dood. Markaad ila doodid oo nin raga noqotid ee dumarka keeshaligooda iyo diracooda iyo cambuurkooda iska soo saartid ee aad igula doodid nin rag ahaan oo iga soo horjeesatid, markaas icay haddaad iga badisid. Laakiin haddii aadan iga badinin oo aadan maantayto aadan doodii aadan iiga raynin, cayma waa iguma waajibto, iguma waajibto, ya iguma waajibto. Waxaad igula doodaa waxaanaa dowladda ka khaldantay, maxay ugala khaldantay? Aynu dowladdii waa wada leenahay, dowladdii Soomaaliya aynu wada leenahay. Raggii wax soo qabtay madax bay inoo ahaayeen, ra-iisul wasaareyaal bay inoo ahaayeen, xildhibaanay qaarkood inoo ahaayeen, hadday qaarkood weli ka mid yihiin dowladdii. Igula dood maxay qabteen, maxay bi'iyeen, maxay xumeeyeen? Dowladda hadda joogta ee xisbiga Nabad iyo Nolol ay hogaaminayaan waxaasay khaldeen. Igula dood. Anigu waxay khaldeenna kuma raacsani, waa kasoo horjeedaa. Waxay saxeenna waa ku support garaynaya. That's what the people is. Waa waxa dad yahay, waa waxa lagu dhihi karo bili-aadmi. Dadka bili-aadmiga ah waxay ku leeyihiin mowqif. Laakiin haddaad geed qaranraa fuushid iyo haddaad geed higlaa fuushid iyo haddaad geed dhabiya fuushid iyo haddaad geed sare fuushid iyo haddaad miro cos miro kasoo guratid iyo haddaad higlo fariisatid iyo haddaad webi dhex gashid iyo haddaad bad dhex gashid, wallaahi baan ku dhaartay, mowqifka ay Maryan Saciid leedahay ama mowqifka anigu aan leeyahay inaadan midnaba waxba ka bedeli karinin. Ya inaan wax alla abuurtay aadan mowqifkayga ka bedeli karinin.
Ma fahamteen? Hadalkaygu waa xaqiiqo, hadalkaygu waa xaqiiqo, xaqiiquu ku fadhiyaa. I choice to inaan hadlo, I choice to inaan anigu gobolkii aan u dhashay Kufsiland u bixiyo, inaan karbaasho, inaan xumaantooda banaanka soo dhigo, inaan Soomaalinimo inaan raadiyo, inaan laba qol i deeqin anaa doortay. Haddii aad aniga igu leedahay, ya aniga aad igu leedahay ninka tuugga ah ee gabdhahayga kufsaday, ninka tuugga ah ee baddayda gatay, ninka tuugga ah ee i qaxiyey, ninka tuugga ah ee dowladayda burburiyey, ninka tuugga aan dalkayga nabad la rabin, ninka tuugga ee raba asagoo cayr gacmaha u dhiganaya 24 hours adduun weynaha inuu aniga madaxa iiga istaago oo i caayo oo sharaftayda meel uga dhaco, waa diiday. Aylaan ka doortay, hadal baan ka doortay, hanjabaad baan ka doortay, inaan runta kuu sheegaan ka doortay. Ama ooy ama ha ooye, laysa ka mithluhu shay buu yiri Allah subxaana wa tacaala. Wax la mida Allah subxaana wa tacaala ma imaanayaan. Ilaahay baa i abuuray, Allah subxaanahu wa tacaala baa i abuuray. Ilaah baa binti Soomaaliya iga dhigay. Ilaah baa diinta Islaamka family igu barbaariye i siiyey. Ilaah baa iga beeray, ya Ilaah baa iga beeray, iga beeray, iga beeray dun aan la dhalan rogi karin, dun aan go-aankooda dib loo celin karin, dun aan go-aankooda laga hadli karinin. Same thing Maryan Saciid. Maryan Saciid waa libaax door leh, waa Queen of Africa. Haddaad u malaysay picturekeeda oo aad qaadatay oo aad Farmaajo ku cayday ama Khayre ku cayday, Farmaajoyo Khayre biray tagin ama way soo noqon, laakiin waxba kama qaadi kartid, ya waxba kama qaadi kartid. Ilaahay baa gabar muslimada iga dhigay. Waan ogahay inuu codkayga cawro yahay. Waan ogahay maanta 300 oo qof oo aad igu daawanaysiin hadda inay gaaraysa 300,000 ay sii reach garaynaysa pagekayaga. Laakiin yaa iga keenoo bannaanka codkaygii soo dhigay? Yaa cawradaydii soo saaray? Yaa bannaanka i keenay? Waa damiir laawe, waa damiir laawe aan dad ahayn, waa damiir laawe i qaxiyey, waa damiir laawe i rogay, waa damiir laawe qurac iyo qansax iyo qanaro ii soo maray iyo higlo. Ma fahamti? I don't care. Farmaajaan waxba iga gelinin oo aanan qabiil la wadaagin, Khayra aanan qabiil la wadaagin, cid kale aanan qabiil la wadaagin. Aniga waxay deeqa waa kaas korkayga ka lulanaya. Nin allaala ninkii, yaa nin allaala ninkii, nin allaala ninkii igu hor jooga ee picturekayga ku qaadanaya, ee madax ku caynaya, ee magacayga akoon ku furanaya, ma wuu aniga noqonaya? Ma wuu live sida damiir kale anigu saa dadka usoo hor fariistay usoo hor fariisanaya? Ma wuu siday Maryan Siciid usoo hor fariisata dadka ee ay idiin tiraahda jikada maxaad u galaysaan haddiinan hiidka xamili karin? Maxaad xilka noogu qabanaysaan haddiinan xilka xamili karin? Hadday unsi idinku cayday, hadday mabdac idinkaga soo horjeesatay, ma waad bedeli kartaa? Ma waad ayadi noqon kartaa? Waa maya. Libaax biyo kuma qarqaro. Ama caytan ama qayli ama ha qaylin. Nin halkaan meeshaan ku jiro Duqbilow la yidhaahdo wuxuu yidhi wax kastoo aad tidhaahdaan, wax kastoo aad igu samaysaan, waxba igama qaadi kartiin. Maanta sidii bay taaganta Maryan Siciidna. Same thing, same thing. Ereygaas markuu dhahaya 2 sano ka hor bay ahayd baa u malaynaya Duqbilow. Hadda Maryan Siciid ama picturekeeda qaata ama caaya ama cadaaba ama waa Sinsibaar dhahaya. Cid Sinsibaar la yidhaahdo ma jirto. Hooyadiin baa Sinsibaar ah iyo kuwii Xabashida iyo iska dhaleen, maxaa la dhahaa, maxay ahaayeen kuwii kacaanka la sheegi jiray ay iska dhaleen baa Sinsibaar ah. Hooyadiin baa Sinsibaar ah. Maryan Siciid waa wadaniyad sharaf leh oo qaymo leh, mana qaadato quursi, mana qaadato qashin, mana qaadato qurun lala wareego, mana qaadanayso. Viva Soomaaliyaan leeyahay, Fiifa Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogaan baa leeyahay. Fiifa gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ragga keeshaliga xiranow, ragga keeshaliga xiranow, ragga darayska qabow, ragga maxaa la dhahaa daraacaynka soo qaatow, ragga xijaabka iyo dhashareerka soo xirtow, ragga maxaa la dhahaa nin raga oo geed adag aan ka dhalan ahaynow. Annagu gob baan nahay, geed gob ah baana laga dhalay gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay. Mabda ayaga cid bedeli karta ma lahan, cid garab istaagi karta ma lahan. Yaa dhiidhiibso dheh wiir Cabdifataax, waa dhahayaa dhiidhiibso, waaba dhahayaabe. Hadduu xataa dhiidhiibsado, wuxuu dhiidhiibsado ma haysto. So halaa inii sheegaya, nimanka iswaalaaya baan hadal leeyahay. Nimanka governorkayga Siciid Cabdulaahi Deni horta support gareeya, hal baan leeyahay saaxiib. Ya hal baan leeyahay nimankaas. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni anuu kursiga iigu fadhiya smi governorkayga waaye. Haddaan caayo, haddaan cadaawo, haddaan balbalaar idhaahdo, haddaan jeega weyne idhaahdo, hiidka saaxiib jikada inuu gala maba ahaynba hadduu saa u xanaaqayo uu rag soo adeegsanayo. Ya horta taas halkaasaa idinka ira. Hameen iyo maalin baana u taaganahay, hameen iyo maalin baa u taaganahay wax allaala wixii ka qaldama. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan farta ugu fiiqo. Maryan Siciidna horay u soconaysaa, cidna uma joojinaysa, kursigana ayadu ugu fadhiyaa. Axmed Islaan kursiga ayadu ugu fadhiyaa, cidna uma joojinayso. Haddii laa ku rooyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Shariif, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo ina Cabdishakuur, ina Cabdirashiid hawada waaba ka baxayba, wax loo ceyrsado waa gardaro. Intaasna aniga xil iima hayaan. Waxaad igu caydid ee marada aad iiga qaadid ee aad u soo qaylisid baaba gardaraaba. Aniga xil iimaba hayaan, madaxna uma aqaa. Way ahaan jireen Xasan Sheekh iyo Shariifku, way ahaan jireen. Waxay soo qabteen waxaan leenahay thank you so much, waa mahadsantihiin, intaasaa na soo gaarsiiseen. Nooga fuqa dowladda labadeeda lugood. Horay ha u socdeen Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Waxaa ii soo haray ina Cabdishakuur. Ina Cabdishakuur hadal wuxuu iiga eg yahay, ma raba inaan ku fogaado, because dadku waarid hadday isku yihiin inay isku fogaadaan ma fiicna. Waxaan leeyahay hadalkaagu ha iiga haro baddii markii ICJ la geeyaa dadku ii ilaawe. Halkaa iga dhig, halkaas iga dhig. Cabdiwahaaba waad soo gashay, cidna ma soo qaban karo, linkiga wuu iga xiran yahay. Hal mar ii fiiri, adaa meesha ku jira. Maxaa ii soo haray? Ama fad ama ha fadin, ama geedka timirtaan fariisan dheh, ama waxaad tidhaahdaa waxaan fariisan Muqdisho, ama gedhiish baan fariisan. Dowladda tan dalkan ayadaa u talisa. Maanta update-kii ugu dambeeyey, madaxdii adduun weynaha bangiga caalamka ayaa deg deg waxay ku yimaadeen Muqdisho markay arkeen dhaqaalaha 2020 Nabad iyo Nolol ay soo hoyisay. Waxay ballan qaadeen oo xaqiijiyeen bisha labaad ee sanadka kowgedeeda deymihii in la cafinayo, $7 million in marka ugu horeysa farta laga saarayo dowladda ee lagu dhisayo jidadka, dhulka, wixii loo baahan yaho tabaaracaada oo dowladda u baahan tahay. Waxay kale oo maantayta ka furayaan oo xarigga ka goynayaan xafiiskii uu ku shaqayn lahaa World Bank. Waxaan leenahay sidaan shalay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa u garab taagnay ayaan tanna u garab taaganay. Xasan haddii lagu dhaliilay gabdhuu dhoofiyey, waa run. Constitutionkeena Soomaaliya ayay ku qoran tahay inaan lab la dhoofin karin. Dhadig waa dhoofin kartaa. Wixii geela, maxaa la dhahaa, awr iyo orgiyo iyo nimanka haddaa rabtaan isdhoofiya nimankiinu, idinka idin taalla. Laakiin inaan gabar Soomaaliyeed waddan kale loo dhoofin karinin ee aysan shaqaalo jaariyada usoo noqon karinin lama ogola. Mana dhicin, mana dhici karinin. 700 oo milyanaa ma dhicin, mana dhici jirin. In ri dhalaysa la dhoofiyo ma dhicin, mana dhici karinin. Haddii hal dhalaysa in la dhoofiyo ma dhici jirinin. In Macdanta dalka la dhoofiyo ma dhici jirinin, ma dhici jirin waxaas oo dhan. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa sii. War annagu qabiil waa ka soo daalnay. War annagu gurina lagu xirxirto waa ka soo daalnay. War 27 sano ayaan waxaan ku jirnaa, 27 sano ayaan waxaan ku jirnaa kufsi, cir iyo dhul iyo dhac iyo yaacid, in nala qaxiyo, in nala laayo, in nala tumo, in nala cayriyo, in nala bahdilo, in gabdhihii ajnabiga loo guuriyo. Haddana waxaan maraynaa in gabdhihii wadaniyiinta ahaa pictureadooda iyo magacyadooda Facebooka lagu dhex kufsado. Waxaas idiima shaqaynayso. War waxaasi idiima shaqaynayso, waxaasi idiinma shaqaynayso. Guushan way israacday, waa la guulaysanayaa, kor iyo hoosba waa laga guulaysanayaa. Adduunyada tan waa iswada raacaysaa. Wax qabiil la yidhaahdaa meeshaan kama shaqaynayaa. Qabiil ku quus qaado Beledweyne maantayto, maantayto ku quus qaado hal nin ah ee kursiga Farmaajo iyo Khayre u oynayay, ee cirka iyo dhulka u qasayay. Waay adduun weynaha annaga aan kursiga ugu fariisan weyne u ordayay, oo balaayo dhan u keenayay, oo Kenyaan dabada uga watay, oo shayaadiin dabada uga watay, oo shaydaamo dabada uga watay. Maantayto Beledweyne mid u halgama waa la waayay. Maanta markay arkeen World Bank presidentigiisii inuu Muqdisho kasoo degay oo madaxdii la kulmay oo xaqiijiyo deyntii in la cafinayo, ayay waxay qabteen qarandumis shir deg deg ah. Waxaan ugu yeeray kutaantii deg dega meesha isugu timid in la buufiyay rabaan, wax kale ma rabaan. Shir deg deg ah oo ay leeyihiin waxaan uga tashanaynaa masiirka Beledweyne iyo fatahaada webiga iyo see u caawin lahayn. Waa qaracan aleen marka calooshu xanuunto, dowladdu markuu faraj u furmo oo meel ay u furanto oo dowladdu israacdo oo dowladda wax yar oo horumar ay gaaraan, calooshaa xanuunta. Markaasay marna waxay ku ordaan Nairobi oo fadhiistaan, marna waxay ku ordaan Kismaayo, marna magaalada gudaheeda Muqdisho ayay ku shiraan. Shururo waxaa la shimbiray, ururo ururo ururo, hambuji hambuji. Maxaa qaban kartaa nimanka isku sheegaya nimanka ee khunfaha ee labeebshaha ah, ee gabdhaha pictureadooda ku waashay, ee gabdhaha magacyadooda ku waashay, ee gabadh kasta oo wadaniyada Soomaaliyeed magaceeda page ku furanaya, ee madaxda ku caynayo? Nin raga haddaa tahay, iisoo qabsa meega, ila dood. War ila dood, kartinimadaada itus, war ninnimadaada itus, war awooddaada itus. Anoo gabaraa kaa codsanaya inaad ila doodid, laakiin kaama yeelayo inaad gabdhaha sharaftooda ku ciyaartid. In sharafta gabdhaha aad ku ciyaartid kaama yeelayo, kaama yeelayo, kaama yeelayo inaad ku rarya kacyaysatid. Ya lagaama yeelayo. Ila dood. War anaa diyaar ah, qalin iyo buug baan haystaa. Waa inaad ila doodaan rabaa. War inaad ii sheegtid waxaad dowladda ku haysataan rabaa. War waxaad iiga soo horjeedid inaad ii sheegtid. War inaad buluuggaas aad ka qaadid dhulka ee aad dowladda garab siisid waxaad ku diidan tahay inaad igula doodaan rabaa. Waa diiday, waad oroday, musiibaa dhacday. Musiibadii dhacday waxaad ku eedaysay dowladdii. Dowladdu waa meeqo qof? Dowladdu waa meeqo qof? Laakiin Ilaahay baa u gargaarayoo Ilaahay baa Soomaali madax uga dhigay. Cir iyo dhul iyo dabad meeshay jireen ayay isaga yimaadeen. Ayagii baa kaalmo fidiyey, dowladihii kaloo dariskaabaa kaalmo fidiyey. Waxaa idin iri, aaway walaaltinimada ay Kenya kugula gorgortamaysa, ay leedahay Farmaajaan is haynaa iyo Khayre, shacabka isma hayno? Kenya ma kuu soo gargaarta? Webigu waa kugu tafatahaye, baddaadii bay haysataaye, ma kuu soo gargaarta? Maya. Etoobiya ma kuu soo gargaartay? Maya. Ciidanka AMISOM badda ka saaraya. Ciidankaas waa ciidan Qaramada Midoobay u jooga meeshaas, waa dad AMISOMa, waa nabad sugid bay u joogaan. Haddana waa ka tabaabashaysanaynaa, ciidamadeenaan dhisanaynaa, dantoodaan ku danteennaan ku gaaraynaa. Maalintii aan isgarab qabsano oo ciidamadeenna xoogga iyo badda iyo cirka iyo dhulkuba ay, maxaa la dhahaa, isqabsadaan oo isku yimaadaan ayaan, maxaa la dhahaa, ka tashanaynaa, iskana saaraynaa. Laakiin weli iyo al'aanka, weli iyo al'aanka wax ka qiimo daran oo ka sharaf daban oo ka caqli xun ma lahan. Maanta haddaan gurigayga aan ka soo jeeday aan ku dhago oo aan runta u sheego, mid baa intuu ordo caawa picturekayga ku anaanaxo, ayaa intuu ku anaanaxo kusoo siso buu magacayga inta soo saartuu groupyo gelinayaa. War maxaad iga bedeli kartaa?
Maxaad iga bedeli kartaa? Ima dili kartid oo ima nafta igama goyn kartid oo korkayga ma taaban kartid oo ima hor imaan kartid oo saan u hadlayo uma hadli kartid adoo nin raga ah. Yaa picturekaygu muxuu kuu qaban? War Maryan Siciid picturekeedu muxuu kuu qaban? Pictureka Maryan Siciid muxuu kuu qaban? Haddaad cirka gashid iyo haddaad badda gashid iyo haddaad, maxaa la dhahaa, geedka timirta fariisatid iyo haddaad Muqdisho dhex fariisatid iyo haddaad Gaaris dhex fariisatid iyo haddaad Kismaayo dhex fariisatid iyo haddaad Jigjiga dhex fariisatid iyo haddaad, maxaa la dhahaa, dhex fariisatid meeshii la dhahayay Hargeysa ama Boosaaso a dhex fariisatid, wallaahi inaadan waxba ka bedeli karin ra'yigeeda, wallaahi inaadan go-aankeeda waxba ka bedeli karin, wallaahi inaadan mabda'eeda Soomaalinimo bedeli karin, wallaahi inaadan xaafad u afduuban karinin. Runtaa idiin sheegayaa, runtaana la idiin sheegayaa. Waxaa tihiin ma hadda isku soo ururta, hadda isku soo ururtay. Waxaa tihiin, waxaad isugu timaadeen waa isku soo ururtay. Meel allaala meel aad wax ka soo qabataan inta weydaan, uunsigii waa idinka soo dhammaaday, guryihii baan ka daadina. Lalab baa nagu qabatay gabdhaha yagii Soomaaliyeed inaan xataa guryaha yaga uunsi u shidno, inaanu cuudkii shidnay noqota. Uunsigii xataa waa idiin daadina. Haddana heer waxaan maraynaa aanu idiin daadino hadalka keliya. Hadalkayagii baa koobiyeynaysaan, picturekayagii baa koobiyeynaysaan, codkayagii ma yeelan kartiin. War codkayagii ma yeelan kartiin oo faceka hadda Maryam waa dhaga hadasha. Fiiri, Maryam waxay tiri: "Niyahow, haddaadan heatkan iyo kulaylka kan qaban karinin, nin raga looma banayn jike ah yaa oo kulaylku ku gaaray, maxaad u cararta?" Maryam waxay tiri: "Nimankii alalaasayay ee Kismaayo isugu yimid ee bak bak bakda ku hayay, aawee gargaarkoodii? May masaakiinta u gargaaraan? War nimanyahow, masaan baad kursiga yaga iyo masiirka yaga ku rabteen." Waad koobiyeysay, waad la carartay, group baad soo dhigtay, Facebook Live baad soo gashay. Waad is og tahay, daanyeero, waa is og tahay, daanyeero, waa is og tahay, dad u eko, waad is og tahay, rag u eko, waad is og tahay, ninka keeshaliga qabo, waad is og tahay, ninka keeshaliga qabow, waad is og tahay, ninka garayska guntanow, waad is og tahay, ninka hameenkiina diraca ku seexda, maalintiina dharka ragga qabo, waad is og tahay, ee inta liveka soo galay pictureka soo dhigay Maryan Siciid ee yiri: "Waryaa, naagtan yaa yaqaana? Yay taha naagtan? Yay taha?" Qabiilka cagaha gasho, lugaha dhasho, madheerta ku xirxiro haddaad rabtid, bahal ka dhigo, aleena raga ma tihida. Qabiilka aad sheegaysidba awood ka dhigo, aleena raga ma tihida, nin raga ma tihida, awood ka dhigo. Maryan Siciid intaasoo kale kama qaadi kartid, Bishaaro intaasoo kale kama qaadi kartid, aniga intaasoo kale igama qaadi kartid. War waxaan ku iri, waa daalaysaa, waa daalaysaa, ma ahane mabda-ooda ma bedeli kartid, mabda-ooda ma bedeli kartid, oo hamigooda ma bedeli kartid, oo Farmaajo ma nacsiin kartid, oo Khayre ma nacsiin kartid, oo Beylo ma nacsiin kartid, oo Baalo ma nacsiin kartid, oo haddii Ilaah kuurooyo Cawad ma nacsiin kartid, oo in allaale intii Soomaaliya ah ma nacsiin kartid. War Siciid Cabdulaahi Deni oo awood maxkamadeed adeegsaday baa wax iga qaadi la oo heatku gaaray heatku. War ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr Soomaali baan ahaa, ilaa Raas Kambooni ilaa iyo Lowyacadda Soomaali baan ahaa. Ima bedeli kartid. I choice to, Ilaah baa ii choice gareeyeyna, Ilaahay baa ii choice gareeyay inaan bintu Soomaali ahay. Ilaahay baa ii choice gareeyay. Marka ninka naq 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 inta kusoo leh Maryan Siciid sansabaarka ku sheegaya, saaxiib, Ilaahay subxaana wa tacaala baa boqorad ka dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa queen ka dhigay, Ilaahay baa u dooray inay gabar Soomaaliya oo muslimada tahay. Ilaahay baa u dooray kuwii uu yiri Axmed bin Xambal: haddaynan haween haysan ama dumar uusan reerku gabar lahayn, waa cirka oo mugdi ah oo aan xidigo lahayn. War maxaa dhacay? Dumarkii waa lagu mashquula oo raggii baa lagu mashquula oo waxaa la sameeyey raggiina iska badaa, raggi wuuba kula tirsan karaa, laakiin gabadhii Allah subxaana wa tacaala. Amaal, waa ku salaamay. I love you so much. Yaa Mideeyo iyo Madaale allow noo daa, cidna kama reebi kartaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad ku nooshihiin, baaqaa iniin diraya waxaa weeye: dalkeennaan iyo dadkeennaan inagoo midownaa deeqda. Dalkeennaan waxaa deeqda Soomaaliyoo midowda. Waxaa dalkeennaan daaqa Soomaaliyoo israacda. Waxaa dalkeennaan daaqa inaga oo sharaf iyo qaymo inagu isku yeelnay. Qaymo iyo sharaf inagu ayna lahayn cidina inooma yeelayso. Sharaf iyo qaymo inagu aynan keesan cidina inooma keenayso. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Cid inoo keenaysaa ma jirto. Amaaley, Waa ku salaamo walaashay, love you. Cid inoo keenaysa malahan. Maanta madax caadilaan haysanaa, maanta madax sharaflaan haysanaa. Allah subxaanahu watacaala malaa'igtiisaan khadi'iin ahayn oo aan khaldamin oo macsuumiin ah. Nimankan macsuumiin ma aha, way khaldamayaan, khalad wuu ka dhacayaa. Yaa laga rabaa? Innagaa la ina ka rabaa, yaa innagaa la ina ka rabaa inaynu saxno, innagaa layna ka rabaa inaynu saxno, innagaa layna ka rabaa inaan dalka hagno, innagaa waxaa la ina ka rabaa inaynu isgarab istaagno. Maanta markii adiga dhib laguu geysto, yaa markii adiga laguu geysto dhib, markii adiga dhib laguu geysto, yaa waa inaad walaalkaa dhibka loo geystay aad garab istaagtaa. Waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, meel allaale meeshaa joogtaan, meel allaale meeshaa taagan tihiin, ama Puntland ka soo jeed, ama Jubbaland ka soo jeed, ama Galmudug ka soo jeed, ama Hirshabeelle ka soo jeed, ama Fadhiish Fadhiish ka soo jeed, ama Qansax iyo Qurac ka soo jeed, ama Higlo ka soo jeed, ama Qaranro ka soo jeed, aday kuu taalla. Ama mid laan gaaban ka soo jeed, ama mid laan dheer ka soo jeed, adaa ku halaagsan, adaana ku hoogay, adaana ku ba'ay. Dalkan iyo dadka kan waa in wax loo qabtaa. Runtaana inii sheegaya, haddaad geed dheer soo fuushid, haddaad Farmaajo caydid, haddaad Khayre caydid, haddaad cirka gashid, wax aad cid ka bedeli kartid malahan. Afkaaga unbaa ba'ay oo wax sheegay ma ahane, cid aad wax ka bedeli kartid malaha. Ilaahay wuxuu qoray ayaa qoran, Ilaahay wuxuu qoray ayaa qoran, Ilaahay wuxuu inoo ku talagalay ayaa qoran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku talagalay. Annagu North American joogno, North American joogno, maalin iyo habeen waa is haysanaa, xisbiyaan isku haysanaa, madaxweynaha la caayaa. Sidaas aad ugu haysaan Farmaajo down baa Trump down ugu haynaa. Ma fahante? Waxbana kama bedeli karno. Dalkan ayagaa xukuma, nimanka kan ayagaa baaro qaba. Walaa Farmaajaada wax ka bedeli karin, walaa Trumpaada wax ka bedeli karin. Nin kasta term buu leeyahay, termkiisuu dhammaysanayaa, termkiisuu qaadanayaa. Xilka haddii lagu soo celiyana wuu kusoo noqonayaa, ama fad ama ha fadin. Haddii uu kusoo noqon waayana, isagoo sharaf iyo qaymo iyo history kale buu ka tegayaa. Laakiin waxaa idin leeyahay, baroorta orgiga ka weyn, oo baroortu diiqa ka weyn, oo baroortu maxaa la dhahaa saca ka weyn, oo baroortu geela ka weyn, baroortu Maryan Siciid ka weyn, baroortu Maryan Siciid ka weyne. Nabar baa kugu yaalee, ha lagu dhayee, ha lagu dhayee, ha lagu dhayee. Nabarka kugu yaalla ha lagaa dhayee. Dee dhakhtaariinta u sheega xanuunkaad qabtid. Haddaad xanuunsantahay, annagu xanuun ma daweyn karno, ducadaan kugu kaalmaynayna. Laakiin in gabdhaha Soomaaliyeed lagu ciyaaro pictureadooda, sharaftooda la dilo, la caayo, gabaraadan aqoon abkeeda, awowgeeda, meeshay ka timid, gurigay kasoo jeedo, waxay tahay, historygeeda baad afka isaga taagaysaa, afkaad isaga taagaysaa. Waxaad baratay sida loo hadlo, waxaad baratay sida wax loo qoro. Qaarkiin xataa wallaahi baan ku dhaartay inaysan iskuul Soomaali u aadin, bawsi bay ku barteen. Qaarkood waxay soo qoraan waad ku lalaboonaysaa, waad ku lalaboonaysaa. Waxay soo qoraan ayagaaba iscaynaya markay wax qoraan. Markaasay waxay rabaan gabar mutacalimad ah, yaa waa Maryan Siciid, yaa mutacaliman ah oo wax baratay, high school ka bilowday, college aaday, jaamacad aaday, dhakhtarnimo baratay, dadkeeda iyo dalkeeda wax u qabata, sameecad leh, sharaf leh, hooyo ah, ayeeye ah, wanaag leh, qaymo leh, in inta picturekeeda la qaato. Allah intaadan ka aqoon tiro badanaa, Allah intaadan ka aqoon tiro badanaa, Allah intaad gabar islaameed halkaan inta ka aragtay aadan aqoon tiro badanaa. Waxaa laga yaabaa in ciyaal orphan lagaa soo qaaday. Waxaa laga yaabaa awowga aabbahaagii ku dhalay awowgiis inuu kacaankii dhalay. Waxaa laga yaabaa meelaad ku firsatid inaadan haysan. Markaasaa dadaadan aqoonin oo aadan leesh leesh Balbalaarka cayda. Leesh waa madaxweynaheedii. Waxay caydayeen Axmed Madoobe. Maba caydo cid, maba caydo, waa dhaliisha. Kala barta dhaliisha iyo cayda. War kala barta dhaliisha iyo cayda. War kala barta qofka in la dhaliili karo. War anigu maanta anoo ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni karbaashay oo caaya oo cadaaba, waa saa tiraahdeen, yaa waa dhaliishiya alleen cay iyo cadaab baa u bedesheen. Mogtii weligay qof afkaygaa kama caayin, weligay cid afkaygaa kama aflagaadayn. Madaxda kii wax soo qabtana waxaa idhahdaa wuu soo qabtay, sharaf Allaha siiyo. Kii dhumaya dee nagu taagana Allaha noo soo hanuuniyaa idhahdaa. Laakiin markaan dhaliilaa tirahdaan waa caydaan. Anoo Siciid dhaliila oo Siciid maxkamadii Soomaaliyeed ee State of Puntland ugu sarraysay ay Caaisho Ilyaas Aadan wax u qaban laadahay ilaa iyo hadda, Oo xaqaygii afka laga awday baan haddana kursiga inta ugu tagaan gacanta gelinayaa, leeyahay, "Haa sir, ma fiican tahay? See tahay? Waa ladan tahay." Waa governorkaygii. Saan doonaan ka yeelaya because anu imatalaa, because caruurtaydu matalaa, because gurigaygu matalaa, because gurigaan kasoo jeedu matalaa. Ninna godkii uu ka yimid yaa inuu god kale u dumiyo ma ogola. Waa la isdhaliilayaa meesha, waa la isdhaliilayaa, karbaashkaa la isla dhacayaa. Haddaadan hiidka u adkaysan karinin ee aadan iswaali karinin ee aadan, maxaa la dhahaa, aadan su-aashii lagu weydiiyo ka jawaabi karin. Waryaa, run baa idiin sheegayaa. Saciid Cabdulaahi Deni waa State of Puntland madaxweynaheedii, governorkeedii. Kursiguu ku fadhiyaa 500 oo su-aalood baa la weydiinayaa. Waa inuu fadhiyaa una dulqaataa kana jawaabaa ilaa guddoomiyaha aqalka sare uu ku yidhaahda ka kala joojiya. Ma kici karo, awoodna uma leh. Maxaa yeelay xildhibaanadu anay matalaan, wasiiradu anay matalaan, guddoomiyuhu anuu matalaa. Haddaysan xaqayga iisoo dhicinaynin, aysan su-aal weydiin karinin, muxuu meesha u fadhiyaa? Muxuu u kululaanayaa? Miin mukayfku ku baxo oo casiirka uu meesha ku cabaa loo geeyo? Maya. Something Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu wax qaldo oo xildhibaanadu wax weydiiyaan oo uu ka jawaabi waayo, something jikadkaa la saaraya. Ya ma fahanta? Ninka la yidhaahda Faroole iska badaaba, odaygaas iska badaaba, geedkaa timirtaabuu ku baktiyay, iska daa. Waa yeegii baa ka gubtay halkaasaa habar shiish uga baktida. Maxaa ii soo haray? Geedanaar xilba iima hayo. Maxaabad igu caydaa ama picturekeyga ku qaadataa? Waa dhaliilin, waana dhaliilin, dadkana kasoo tag baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, dalkan innaga iskale, dal Soomaaliyeed baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dalka innaga iskale, shacabkiisu waa inaka iskale. Maanta anigu Siciid Cabdulaahi Deni haddaan dhaliilo, ma ahan inaan hooyadii caayay, inaan aabihii caayay, inaan qabiilkiisa caayay, inaan ayeyda caayay, inaan awowgii caayay, inaan waxu dhimay. Laakiin waxaan rabaa inuu isa saxo. Waxaan rabaa waxa aan ku dhaliilayo inuu dhagaysto oo uu figure out gareeyo oo uu yidhaahdo, "Maxaad ku qaldan tahay? Maxaa kaa qaldamay? Isa sax," inuu yidhaahdo. Haddaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhaga maantayto, waa in aan anigu ugu dhagay inuu waxqabashadiisii iyo waxtar la-aantiisii iyo aan wax ugu dhagay. Haddaan Xasan Cali Khayre ku dhaga, something ya something, ma fahanta? Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa inaad kala barataan dhaliisha, waa inaad kala barataan dhaliisha iyo waa inaad kala barataan cayda. Dad wax caayaa Facebook waa ku jiraan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi Xasan. Dad wax caayaa Facebook waa ku jiraan, ya waa ku jiraan, cayrso. Laakiin annagu wax ma cayno, annagu waxbaan dhaliilnaa, waxbaanu dhaliilnaa, wiilal iyo gabdhabo waxaanu nahayba waxbaan dhaliilnaa. Laakiin ragga keeshaliga noo soo xirtay oo gutuunooyinka noo soo xirtayow, sharaftii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam naloogu soo dhiibay, sharaftii naloogu soo dhiibay diinta Islaamka, sharaftii ay isiisay oo Nabi Maxamed uu yiri waa xubin iga tirsan Faadimo bintu Rasuul uu yiri, ayaan taaganahay maantayto. Gurigaan gabar joogin buu yiri Imaam Xambal, Imaam Xambal mise Imaamu Maalik, isaxa culimmadii baa meesha ku jirta. Wuxuu yiri waa cirkaas oo aan xidigo lahayn, waa cirkaas oo aan xidigo lahayn. Walaalayaal, marka haddaad cirka gashid, haddaad dhulka gashid, haddaad foorarsatid, haddaad qaylisid, haddaad isa soo cagaarisay, haddaad qabiilkaa ku jirta inta ka baxda xataa qabiil kale aadido, aad awood bitid, mabda'a Maryan Saciid iyo mabda'a Khadro iyo mabda'a Bishaaro iyo mabda'a Cabdiwahaab iyo mabda'a Maxamed Dhaqane iyo mabda'a haddii ku ron yahay dhallinyaradeena Soomaaliyeed oo dhan, waxba kama bedeli kartaan, waxba kama bedeli kartaan. Nabigeena calayhi salaatu salaam axaadiistiisa ayaa waxay noo sheegtay inay dadku u kala baxaan khunfe iyo dakar iyo untha, raggu rag iyo dumar iyo labeebshi, saddexdaas inaan u kala baxno, ya saddexdaa inaynu u kala baxno ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa noogu sheega, Allahna inoo sheega. Ragga marka gabdhaha ku dhegan ee koosharigooda ku dhegan ee bigjaradooda qaadanaya ee magaca gabdhaha inta soo qaataan beejajka ku furanaya, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Man tashaabaha qowmun fahuwa minhum." War ma iga suurtoodaa maanta inaan surweel iyo shaati intaan soo xirto oo koofiyad soo xirto inaan sidii ninkii kuula hadlo? Ma iga suurtowdaa? Because calaamad dhan oo xadiis baan burburinayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man tashaabaha qowmun fahuwa minhum."
Qofkii isku ekaysiiya, yaa qoomkii isku ekaysiiya qoom ayaga ayuu ka mid yahay, buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ninkii marka inta pictureka Maryan Siciid soo qaatay ee magaceeda soo qaatay ee page ku furtay maantayto ee ayada inta iska dhigay ummadda islaamka ah iyo madaxda masiirka dalka u haysa ku caayay, yaa waa dumarka uu magacooda soo qaatay, waa dumarka uu picturekooda soo qaatay. Ayadiyo asagu waxba isma dhaamaan. Ee intuu tago oo dhakhtar tago, dhinaca dumarka ha usoo bato oo qalitaan ha soo galo. Waa hadday awooddii gabarnimadu kugu badan tahay. Alle nin ragaho damiir lihi gabar picturekeeda inta qaata ma caayo. Nin raga oo damiir lihi gabar magaceed lama baxo. Nin raga oo damiir lihi gabar ma caayo. Nin raga oo damiir lihi gabar waxma geysto. Nimanka gabdhaha kufsanaya, nimanka gabdhaha caynaya, nimanka gabdhaha picturekooda qaadanaya, nimanka gabdhaha magacyadooda qaadanaya, intaasiba waa dumar. Ee waxaan leeyahay, walaalayaal, weesada ha naga jabinine, isa soo dhakhtariya. Alle nin khuntaahi gabadha salaadu ka jabiyaa, alle ninna maaha, naagna ma ahan. Isa soo daweeya. Intaas idin leeyahay. Hadalka idin leeyahayna waxaan leeyahay, wiilashayda Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan waa idin jeclahay. Ya waa idin wada jeclahay. Meel kastoo aad joogtaan waa idin wada jecelnahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa idin wada jecel yihiin. Sharaftiinana waxaan maanta usoo galay Facebookan waxaa waaye in faa'iidada dowladdu maanta gaartay aan idiin sheego, oo ahayd in xafiiskii bangiga la furay maantayto, in February haddii lahayd madeynta la cafinayo, in 700 oo milyan oo dollar la bixinayo, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaasoo dhan aan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan kaloo rabay inaan idinla wadaago oo idiin sheego in, maxaa la dhahaa, nimanka magaciina wata ee ku qaraabanaya ee dhahaya nin baan hamisano gabar magaceed soo furanaya, annagu raggaas waa naqaanaa, magacyadoodaan haynaa, akoomadoodaan haynaa, magacyada page-adkay ku furteen waa report garayn doonaa. Sida adduunka loola investigate gareeyana waa naqaanaa. Khaliilow, hooyo hooy ma idhaafti. Waxaa jirta marka, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, wiilasheena Soomaaliyeed, meel kastoo aynu joogno, meel kastoo dunida aynu ku noolnahay, meel kastoo aynu ku wada noolnahay, gabdho iyo wiilalba aynu isku duubnaano. Wiilka Soomaaliyeedow, gabar Soomaaliyeedoo dhib loo geysanaya haddaad aragtid, sida annaguba aan kuu difaacno oo aan kuu protect garayno, u protect garee gabdhaha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aduu nooga kaa dhigay muxrim. Maxaa yeelay markuu aabbahay muxrim ii yahay, walaalkay muxrim ii yahay, ninkaygu muxrim ii yahay, gabadha ee wiilkaygu muxrim ii yahay, sharaftaydi iyo haybadaydi iyo qaymahaygiiba gacantaa la idin geliyay. Laakiin markaas haybadii iyo sharaftii iyo qaymihii gabdhaha aad dishaan oo nin xuna oo gabar magaceed inta ku qaraabanaya Facebook been afaafinaya aad u share garaynaysid oo u nacamlaynaysid, sharaftaydi baa meel uga dhacda, sharafta hooyadaabaa meel uga dhacda, sharafta walaashaabaa meel uga dhacda, sharafta wiilkaagaa meel uga dhacda, sharafta ayaydaabaa meel uga dhacda, sharafta cid kasta oo bili-aadmi ah oo fir kuu galay xagga diinta Islaamka, cardi naas oo hooyo aad ka nasabsatay, naas aad nuugtay baad dembi ka gashay. Waxaan leeyahay marka, wiilasha Soomaaliyeedo, wiilasha Soomaaliyeedow, ma xumidin. Ya wiilasha Soomaaliyeedow, ma xumidin. Gabdhaha Soomaaliyeedna ma xuma. Wax yar oo waxaa ina ku jira baruur hilib dhan waxaa qurmiyaa la yiri, baruur yariisaa qurmiya, baruur yar baa qurmisa. Gabdhaha sharaftooda ha loo istaago, gabdhaha sharaftooda ha loo istaago. Anigu aad iyo aad maantayto weligay qof kuma dhiginin, weligay karbaash aan qof u qaaday uma qaadinin. Dhaliil waa sameeyey, laakiin uma dulqaadan karo Maryan Siciid oo picturekeeda lagu qaraabanayo been ah, account been ah lagu furtay. Ma dulqaadanayo gabadhaydaa Saabiriin ah oo maantayta dhaawac loo geystayba iila mid tahay, anoo dhaawac la ii geystay iila mid tahay, hooyadayoo la dhaawacay iila mid tahay, walaashayoo la dhaawacay iila mid tahay. Yaa marka waa inaan iska soo qabanaa ninka duyuuska ah ee labeebshaha ah ee khunfaha ah ee ragga magacooda wata ee gabdhaha pictureadooda ku qaraabanaya ee gabdhaha caynaya ee gabdhaha jaa'ifaynaya ee gabdhaha wax u geysanaya.
Annagu haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ee dalkooda iyo dadkoodaba jecel, wiilashayada intaasoo dhaawaca loo geysta ma jirto, ma ogolin. Waad xasuusataan saddex gabdhood oo meeshaan hadda ku jirto ay daawanaysaa baa page-kayaga fariin usoo dirtay, wiilal usoo dirtay ay kala tageen oo gabdhihii ku rafaadiyey oo ku silciyey. Nimankaasaa na xumeeyey, hanalaga qabtay dheheen. Waad xasuusataan intaan soo galay inaan gabdhihiina dhinacooda aanan marin, wiilashiina dhinacooda aanan marin. Gabdhihiina runta aan u sheegay, wiilashiina runta aan u sheegay. Walaalayaalow, ragga runtu kama naxiso. Walaalayaalow, dumarkuna waa sidoo kale. Annagu dad walaalihiina baan nahay, dad inala dhashay baan nahay, dad garabkiinaa baan nahay. Maanta Nebi Aadan salawaatullaahi wasalaamu calayhi ma noolaadeen haddaan Xaawo feerta looga jeexinin. Ciriiri iyo ciriiri uu dareemiyo kelinimo ayaa Xaawo loogu keenay. Maanta wakaasaa Xaawiye Aadan ilma waxaynu nahay Xaawiye Aadan bintu Turaab baynu wada nahasaa u dhannahay. Ma ahan in walaalaha wiilasha Soomaaliyeed in lagu xadgudbo ma aha. Wiilashuna inay magacyadayada gabdho ku furtaan ma aha. Waa ceebay tacaal, waa ceeb. Man tashaabaha qowmun fahuwa minhum buu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta haddaan anigu page furta aan leeyahay Axmed, Axmed, Axmed baa lay dhahaa, waxaan ka been sheegay xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaan ka been sheegay. Maanta haddaan surweel iyo shaati inta soo xirta halkaan idiin soo galo ee idin wacdigeliyo, wacyi aad iga qaadataan iska daaya, alfa nacla wa alfa sakhda ayaa igu soo degayso caradii Ilaahaya. Maxaa yeelay nin iskama soo dhigi karo. Man tashaabaha qowmun fahuwa minhum ma jebin karo. Aayaddii Qur-aanka ahayd oo xijaabka ma jebin karo. Walaalayaal, see ugu dulqaadateen in gabar Soomaaliyeed oo walaashiina ah oo dowladda support garaysa oo Soomaalinimadu ku dhoosh tahay oo ilaa iyo Raas Kambooni, ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Lowya Caddo sadaqada ugu horeysa oo sekada ugu horeysa oo wadankeedii inay ku noqoto oo dadka u gargaarta, dhakhtarnimo u barata, in sameecadeeda hortiina loogu ciyaaro, in wax laga sheego, seebaa ugu dulqaadateen? See ugu dulqaadateen? Pictureka waa soo dhiga, pictureka Maryan Siciid pagekaygaan soo dhiga. Wiil kasta oo Soomaaliya, gabar kasta oo Soomaaliya maanta waa inay Facebook wada qabsataa. Shame on himself ninka stupidka ah ee u danaaninaya nimanka qarandumis ee magaceeda ku jaa-ifeynaya, ummadda Ilaahayna beenta uga sheegaya. Walaalayaal, waxaa la yidhi hadal fog, hadalna waxaa la yidhi meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Soomaalidu been ma maahmaahdo, Soomaalidu been ma maahmaahdo, laakiin been waa sheegtaa. Waxaa la yidhi hadal aadan fiirsi u oran iyo caano aadan fiiqsi u dhamin way kugu fogaadaan, feerahaagay waxyeelaan. Ninkaas dhaawac badan maanta waa gaaray, ninkaas oohin badan waa gaaray, ninkaas oohin badan waa gaartay. Marka haddaad Siciid Cabdulaahi Dan u hiilisid, igama xigtid. Haddaad Axmed u hiilisid, igama xigtid. Haddaad ninka la yidhahda Xasan Sheekh u hiilisid, igama xigtid. Haddaad Shariif Sheekh Sakiin u hiilisid, igama xigtid. Haddaad Xasan Shariif Xasan aad u hiilisid, igama xigtid. Haddaad ina Cabdishakuur u hiilisid, igama xigtid. Intuba waa leaderska Soomaaliyeed ee politicalka ku haldamaya. Dhiigoodu waa Soomaali, ama ha xumaadeen ama ha samaadeen ama hana burburiyeen, ayaga dhan waa wada Soomaali. Igama xigtid, anna Soomaali baan aha. Haddaad qurac u xigtid ama qansax u xigtid, waxaa laga yaabaa hooyaday inay tahay, inay ayayday tahay, inuu ninkaygu yahay, inay ilmahaygu yihiin. No way aad side qof u qaadan kartid. Soomaali baa tahay, gabar Soomaaliya oo sharaf loo qaymale, calankaa Soomaaliyeed u taagan, ee sharafta Soomaaliyeed u taagan, ee cirdiga Soomaaliyeed u taagan. Dhaliisheeda ayadaa iskale. Freedom of speech waaye, afkeedu waa furan yahay, way hadli kartaa, waxbay dhaliili kartaa, waxbay maxaa la dhahaa aqoonsan kartaa, waxbay qaniini kartaa. Afkeeda ayadaa iskale. Looma baxa ma ahan. Qaniye qaniyaa kaa fujisaa layiri, dharbaaxa dharbaaxa kaa fujisaa layiri, hadal hadal baa kaa fujiyaa layiri. Waa ogahay inuusan meeshaan usoo fariisan karinin oo uusan dhihi karinin maanta anigu waxaan ahay Maryan Siciid, uusan dhihi karinin. Maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala baa idinkala bedelay. Ilaahay baa lix lixaad siiyey, Ilaahay baa indho siiyey, Ilaahay baa color gaara siiyey, Ilaahay baa gabar ka dhigay, Ilaahay baa xijaabay. Nin raga baa tahay. Markaasaad magaceeda intaad awood yeelan weysay inaad igula doodid aad yeelan weysay, inaad ayada kula doodid baad yeelan weysay. Markaasaad magaci ku kharaaraysaa, pagekii baa ku kharaaraysaa, picturekii baa ku kharaaraysaa. Maxay kuu tarta? Picture aad qaada muxuu kuu tara? Magacaa qaada muxuu kuu tara?
Waxaad koobiyeysa maxay kuu tarta? Hadalaa sheergaraysa muxuu kuu tara? Muxuu kuu tara? Ma ii sheegi kartaa wuxuu kuu tara? War dhagax tuujin iyo taabasho waa isaga mid. Marya Siciid qofkay ahayd bay tahay maanta. Sharaf inay kaasii qaadda maahana, sharaf dhac kaama sii qaadayso. Maantayba waxay sii yeelata madaxaas bayba dad usii wada saaran tahayba. War mucaarad iyo muxaafadba, muxaarad iyo muxaafadba cirkay saareen maanta. Waxay dhaheen wareedhaha masaanay dadka uga qaylisiin jirtay. Bismillaahi raxmaan raxiim, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, baaraka Allahu laka. Dhakhtaradayada waa ku salaamaynaa. Yaa waa ku salaamaynaa. Waxaan leenahay madaxdeenii dalka horey usoo qabatay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii lamid ah, horey usoo qabteen. Waxay soo qabteen way noo soo qabteen. Wixii kale oo meelaha ka qalqalaadaya oo maxaa la dhahaa dhahaya xisbiyaan leenahay iyo kanaan leenahana, ayagay u taallaa. Kursigaan cidina Beledweynaa laysku barta, Kismaayaa laysku barta, Garowaa laysku barta. Anakaala dambe ma jirayso saaxiib, unakaa dambe kursi la iskulama dhacayo. Soomaali waa soo jeesatay, indhaheediina waa soo jeedaan. Kursiga Villa Kismaayo Soomaali baa iskale, ninkii doonaa ku fariisan karaa. Villa Garowa ninkii doonaa ku fariisan karaa. Villa ama Muqdisho ninkii doonaa ku fariisan karaa. Meel alla Villa Hargeysa ninkii doona. Dalkan iyo dadka kan waxaa iska leh dad iyo shacab baa iska leh. Muxuu soo qara kan? Wuxuu yidhi Farmaajo ha kuwas. Waxaas waa wixii hooyadaa iyo aabaha isaga kaa dhaleen. Waxaas hadday xaq ay noqoto oo Ilaahay xaq igu dara, hadda waaba shaabadaysnahay, mid baan shaabadda ugu jiraaye. Waxaas waa wixii lagula dhalay. Kan dhilo Daarood soo qoraaya, warheedha, dhilo hooyadaa iyo aabahaaba waa kugu dhaleen. Waxaan ceeb lahayn oo aad gabdhaha ku caysataan aniga ha iila imaan. Qof loola yimaada ma ihi. Naag aan dhilo ahayn nin ma guursadeen, nin aan dhilay ahaynna naag ma guursadeen. Haddii waxaan kaloo wasmada iyo qashinkaad soo qoraysid aad sheegaysidna, Nebi Aadan salawaatullaahi wasalaamu caleyh Xaawo loogama jeexeen, maxaa la dhahaa, feertiisa. Marka waxaan idin leeyahay, intaad cayda daysaan, bahalkaas aad meesha kusoo qortayna hooyadaabu ka jeexan yahay, waa kii madaxaaga weynaa kasoo baxay. Marka aniga waxaas la iguma ceyrsado, waxaasna la iilama yimaado, waxaasna isuguma nimaano. Ee waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, war cay maahana ha u jawaabin Xasan, oo cay maaha, waxaan cay ahayn bay cay ka dhigaan. Ha u jawaabina, looma jawaabo. Uf iyo akh iyo bahal ay tilmaamaan iyo bahalku waa kan ku yaal, waa kan hooyadood ku yaal, waa kan walaashood ku yaalla. La-aantiisna cid noolaan lahayd ma laha. War nin iyo naag Ilaahay baa isku sameeyey. War Xaawiye Aadan baa la isku keena koonka kan. War Ilaahay baa naga dhaliyey. War hooyaday baa igu dhashay. War aabbahay baa igu dhalay. War ilaa Xaawiye ka Aadan baa la isku soo dhalayay. Cay waxaas idiima noqonayso. Soomaaliya guul baan leeyahay. Ilaahay baa Daarood, Ilaahow Daarood jannadii gee, oo Ilaahow Hawiye jannadii gee, oo Ilaahow Dir jannadii gee, oo Ilaahow cid kastaba jannadii gee. Maxaa yeelay waxaanaa ka dhashay, maxaa yeelay waxaanaa ka dhashay. Ilaahow Hawiye Daarood u naxariiso, Ilaahow Hawiye Daarood jannadii gee. Saa waxaanaa ka dhashay, yabaacdaanaa ka dhalatay. Ilaahow aan lagu dambaabin, Ilaahow ha nagu dambaabin, Ilaahow ha nagu dambaabin, Ilaahow ha nagu dambaajin, Ilaahow ha nagu dambaajin. Waxaan leeyahay marka nimanka qabiilada soo qorayo, aniga naag iga qabiil weyn ma jirto, naag iga sharaf badan ma jirto, naag iga qiimo badan ma jirto. Ninka meesha waxbaa weyn soo qorayana hooyadaa mid ka weyn ma jirto. Say madaxaas iska weynaaday kaa soo saartay. War waa idin wada salaamaya. War waa waxaan idin leeyahay wixii dhibsadayow cafaaliyo masaabax aakhriya adduun. Maanta ta gabdhihii wadaniyiinta ahaabaa la galay, gabdhihii wadaniyiinta ahaabaa la galay, ee wiilal baa galay, magacyadoodii bay qaateen, bigjaradoodii bay qaateen. Teer iyo xalay adduun weynaha qasnaa. Marka intii baan ka daba tegayay, qaniye qaniya kaa fujisa. Waxaan u sheegayaa dalka, dadka waxaan u sheegayaa hadday isqaawiyaan in laysla soo qaawin karo. Yaa inaa hadday isqaawiyaan laysla soo qaawin karo, hadday qayliyaan laysla soo caawin karo, oo hadday qayliyaan laysla soo caawin karo, hadday cirka galaan laysla soo caawin karo, oo hadday dhulka galaan laysla soo caawin, wax allaala waxay sameeyeen geedkay fuulaanba in la fuuli karo ayaan u sheegaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kashooda iyo xumintoodaba Allah isku soo jeediyo, Ilaahay ha isku keen soo aruuriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina badbaadiyo, Ilaahay dalka kan madaxda ha la garab galo, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba ha noo soo furo, Ilaahay subxaana wa tacaala qabiilkan iyo qabyaaladan aan ku dhaqmayno. Qabiil waa la wadaya, anuu qabiil baan ka dhashay, Ilaahay ha ii daayo, Ilaahay ha ii buraaliyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiin in qabyaalad lagu dhaqo oo dadki lagu baabi'iyo ma rabi. Qabyaalad Allah qurac ku rido, qabyaalad Allah geed ku rido, qabyaalad Allah rogo. Walaalayaal, marka dalka innagaa iskale oo.
Oo dadka inagaa iskale, oo shacabka inagaa iskale. Nimanka wiilasha tan gabdhaha dhilooyinka ku cayrsanaya, sharmuutooyinka iyo kanaan lagu yeera kan lagu yeelaa, yaa waa wiilashaynu dhalnay. Naagtii dhashay bayna ka timid. Naagtii firxun firkeedu waa ba'aya. Runta haddii laysku sheego, runtaa laysku sheegayaa. Odayaashu waxay dhihi jireen, "War ka fiirsa godkaa gelaysid, war ka fiirsa meeshaad gelaysid." War wiilasha Soomaaliyeedow, naagaha aad guursanaysaan ka fiirsada. War gabdhaha Soomaaliyeedow, nimankaad guursanaysaan ka fiirsada. Maxaa yeelay waxaana baabi'inaya, waxaana baabi'inaya, waxaana laynaya, waxaana rogaya, waxaan wax kasta lagu samaynaya. Walaalayaal, xumin wuxuu ka imaada halaysan. Ilaahay subxaana watacaala hana barakeeyo. Ilaahay hooyooyinkeen ha u naxariisto. Ilaahu waalidiinteen u naxariiso. Ilaahu dalkeenna noo badbaadi. Ilaahu shacabkeenna quluubtooda isku soo dub. Ilaahu wixii dhib nagu wadana naga qabo. Ilaahu wixii dhib nagu qabana, dhib nagu wadana naga qabo. Ilaahow dalka iyo dadka inta dawaysan ee sharafta leh ee qiimaha leh ee wanaagsan yaa qalbiyadooda isku soo dub. Inta xumaha wada ee sharka wada ee aan ka degina aan hayno, Ilaahow noo soo hanuuni. Ilaahow noo soo hanuuni. Ilaahow noo soo hanuuni. Ilaahow waa wiilashayadii oo waa dadkayagii oo waa Soomaali oo meelaan ku kala tagna maleh, oo meelaan ku kala guurna maleh, oo meelaan kala aadna maleh, oo wiil iyo aabihiis baana, oo wiil iyo ayadiis baana, oo wiil iyo abtigiis baana, oo wiil iyo habaryartiis baana. Ilaahow noo soo hanuuni. Ilaahow noo soo hanuuni. Ilaahow noo soo hanuuni. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, meel kastoo aynu joogno, meel kastoo dunida dacladeeda aynu ka joogno, waxaynu leenahay Ilaahay subxaana watacaala hana soo hanuuniyo. Allah subxaana watacaala dowladda ha inoo adkaysiiyo. Ilaahay cadowgeeda ha jabiyo. Ilaahay dadka kan waashay ee dadka inta ku waashay ee kursiga ku waashay ee kursi, kursi, kursi ku waashay, Ilaahay subxaana watacaala quluubtooda kursiga ha ka saaro. Ilaahay quluubtooda dhibkan ha ka saaro. Ilaahay kuwii dalkoodan rafaadka ay qabaan arka, oo ciyaalka biyaha ku dhimanaya arka, oo hooyooyinka biyaha ku dhimanaya arka, oo awoowayaasha guryaha ku dhimanaya arka, oo dadka jiingadaha ku jira arka, oo dadka qaxootiga ku rafaadsan arka, oo haddii laa ku rooya dadka ee Libiya ku rafaadsan arka, oo dadka dalka shisheeye ku xirxiran arka, kuwa sida naloo bahdilaya arka, Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii dadkooda iyo dalkooda dhibkiisa arka ha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leeyahay ha noo soo hanuuniyo nimanka kan uunsadayaal, nimanka kan qarandumis, nimanka kan dalkeenna nabad iyo nolol ula, nimankan diidan inta yartaa oo na soo gelaysa. Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo. Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nin Soomaaliya, wuxuu yidhi oo maahmahay, "Fartaa xun filfiliqaaga ma harto." War hadday xun yihiin xataa waa wiilasheenii. War hadday san yihiin waa wiilasheenii. Ilaahay ha soo hanuuniyo dadkan shisheeyaha oo nagu dhex jira ee dalkeena inay dhacaan raba ee isu kaaya dirayana. Dukum daakum Allaha ka dhigo. Allaha dukum daakum ka dhigo dadka isku kaaya diraya, 24 hours dabka isugu kaaya dhiibaya, lacagaha isku kaaya siinaya. Dukum daakum Allaha ka dhigo. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, dalkeenna iyo dadkeennaba innagaa iskale. Madaxda Allaha noo raajiyo. Ilaahu Farmaajo noo quwee. Ilaahu Xasan Cali Khayre noo quwee. Wiilkan baa ugu daleeyahayaa Salaad Ismaaciil. Ilaahayow dembigooda iyo dembiga waaridkoodba dhaaf. Ilaahayow subxaana watacaala laytulqadadyo aad noo soo dirtay weeye, cadowgooda jabi. Yaa isha Ilaahow dadka isha bili-aadmiga ka qabo. Ilaahow inta qumayooyinka qumaynimada u qarsoontahay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidankooda iyo wasiiradooda iyo xildhibaanadooda ka qabo. Ilaahow u quwee dalkooda. Ilaahow kuwii sharaf la nooga yeel. Ilaahow kuwii quwale nooga yeel. Ilaahow ciidanka noo quwee. Ilaahow ciidamadii dagaalkii Badar iyo Uxud iyo aad usoo dirtay asxaabta, Ilaahow ciidamadayadana usoo dir. Ilaahow cadowga ay jabiyaan. Ilaahow dalka ay noo hagaajiyaan. Ilaahow quwo iyo power sii. Ilaahow dalkeena noo hagaaji. Waa idin wada salaamaya, salaan sharaf la idinku salaamaya. Waxaa idin leeyahay, walaalayaal, cafi aliya masaadax, aakhriya adduun iska kay cafiya. Idinkuna aynu isku ducayno, aynu isku ducayno. Anigana sidoo kale waan ina cafiyey. Qof kastoo halkaan dhib iisoo qoray, nin kastoo wax dhahay, gabar kastoo waxay dhahday, waxaan leeyahay, inkastoo gabdhuhu aysan waxba dhihinoo sometimes wiilasha labeebshahayo aan sheegay ay meesha wax kusoo qorqoraan, haddana wiilashu wada labeebsha ma ahan. Madax baa iigu jirta, sharaf baa iigu jirta. Wiilashayda waan jeclaha Soomaaliyeed. Ilaahu wiil Soomaaliyeed la-aantiis ha idhigin. Ilaahu gabar Soomaaliyeed la-aanteed ha idhigin. Waa dahab. Dalka Allaha noo hagaajiyo, dadkana Allaha noo hagaajiyo. Inta xun Allaha noo soo hanuuniyo, intaan xumayna Allah subxaanahu watacaala. Waad soo daahday, Maxamed Cabdille.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Anoo sii baxayaad soo gasha. Marka waxaa idin leeyahay, waa idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay, walaalayaal, aynu isku xirnaano, aynu isku xirnaano, aynu isku xirnaano. Dalkan iyo dadkaana inagaa iskale, dalka inagaa iskale. Qabiil ma nihin, qabiil ma nihin, qabyaaladna ma nihin. Gabdhihii Soomaaliyeed, wiilashii Soomaaliyeed ayaynu naha. Maanta dadka la kufsanayo, kuwa la tahriibinayo, kuwa la laynayo, kuwa wax loo geysanayo, kuwa dalkooda laga musaafurinayo, kuwa cayrta qaadanaya, kuwa gaalada baryaya, kuwa ummadda Ilaahay gacmaha u taaganaya, dad nala mid ah. Bal fiirsha mithaal, Ilaah baa idinku dhaarsheeya, nin kula mid ah adoo nin raga ah oo boqolow ah oo islaama 100% millions and millions dhayman dhul uu ku aasan yahay, gaas iyo saliid haysta, ayaa nin kula mid ah, yaa nin kula mid ah bua managerku waa ku dhahaya: "Waryaa musqusha dhaq, waryaa sariirta soo gogol, waryaa taxigan wad, waryaa Uber wad, waryaa baska aad, waryaa kansa warehouseka, waryaa canjeerada qas, waryaa musqulaha dhaq, waryaa ay barafka xaaq." Bal fiirsha, Ilaah baa idinku dhaarsheeya. Xisaabtama oo dib isugu noqda oo dalkiina iyo dadkiina dhista, dalkiina iyo dadkiinaba dhista. Walaalayaal, dal aan dadkooda dhisan, dad aan dalkiisa dhisaninin waa loo dhisaa. Waxaa la yidhi, naaga ninkeeda dhaqan waa loo dhaqaa, bay naaguhu ku maahmaahaan. Niman aan dalkooda marka dhisanin, rag la mid ah oo ayagoo kale ah bay inta u yimaadaan yaa ayay u dhaqaan, ayay u dhaqaan. Waa run, waana u dhaqayaan, wayna u dhiqi doonaan. Waxaana iniin dhiqi doona dalkiina dad kale haddiina dowladiina la shaqaynin oo dadkiina ina la shaqaynin oo ayna u hiilinin dhulkiina. Walaalayaal, waa idin wada salaamay meel kastoo aad joogtaan 1001 jeer. Qofka hadalkayga dhibsado markasta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska kay cafiya, anigana sidoo kale cafi aliya masaabax. Wabilaahi towfiiq.